Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa ragga soo guursaday iyo qaabka ugu fudud ee haweenku ay ku ogaan karaan. Arrimaha daraasooyin baa laga sameeyaa, oo inta badan haweenku waxa ay ku dacwoodaan oo yidhaahdaan: annagu haddii aanu dumar nahay oo lana soo guursado, si fudud baa lanagu ogaanayaa ha dhowto, oo gabadhii keliya calaamadda ugu weyn bikro noqon mayso marka la soo guursado. Xataa hadday isqariso, ninku si fudud buu ku ogaanayaa oo haweenaydii bikra ma aha. Laakiin bikranimadaas haweenayda ku timaada marka la guursado ee bikrada guurka ay ku jabto, waxaa jirta waxyaabo kale oo jabin kara, laakiin waxyaabaha kale ee jabin kara lama soo qaadanayo. Markaa waxay tilmaamaan haweenku: bal ragga laftooda sidee baanu ku ogaan karnaa inay soo guursadeen? Markaa inta badan saddexda shay baa common ah oo la soo qaataa. Mid physical appearance-ga ninka ayay tilmaamaysaa, midna waxa ay tilmaamaysaa ninka physiologicalkiisa, midna waxa ay tilmaamaysaa ninka mentalkiisa iyo psychologygiisa ayay tilmaamaysaa. Markaa saddexdan shay baynu insha Allah bal eegi doonaa. Arrinta koobaad waa lack of elegance. Lack of elegancy waa ninka oo baaldi baaldi noqda bay leeyihiin. Waa physical appearance-ga, yacni waa ninka oo aan si fiican u xaragoonayn, waxoogaa xaragadii dhallinyaronimada iyo xaragadii ninku intaanu guursan uu aadka u xaragoon jiray aan lahayn, oo si caadiya iskaga labisan, oo xaragadiiyo waxa aan culays badan saaraynin ilaa wuu ka koray. Ninku hadduu guursado, inta badan xaaskiisa ayuunbaa xaragaysiisa, laakiin isagu waxaa la yidhaahdaa waxoogaa xagga xaragada hadduu xataa guursado guurku ka dumo, xaaskii maryaha u maydhaystay ee u kaawiyadaynaysay ee u xaragada u samaynaysay hadday meesha ka baxdo, baaldi baaldi buu eegaadaa bay idhaahdaan. Marka waxay leeyihiin muuqaalkiisa haddii ninkuu soo guursaday laakiin iminka aanu guur lahayn oo aanu xaas qabin, waxoogaa xaragadiisaa hoos u dhacda bay idhaahdaan, oo xagga muuqaalka ama physical appearance-ga, waa muuqaalka duleed bay arrintaa ku qiimeeyaan. Arrintaas waa mid ay haweenaydu ku ogaan karta bay leeyihiin ninka markay la sheekaysanaysaba ama marka ay shukaansanaysaba. Haddaba calaamadan ninaan soo guursani ma yeelan karaa isagu oo isagu aan weligiiba soo guursan? Haa, wuu yeelan karaa, oo xaragada waa la kala jecel yahay. Nin aan weligiiba soo guursan oo guurdoona ayaa xaragadiisu ay hooseyn kartaa, laakiin inta badan ninka dhallinyarta ahi xilliga uu guurka isku diyaarinayo aad buu u xaragoodaa, oo xilliyadii hore calaamad aad iyo aad u weyn bay u ahayd. Weliba dhaqankeennii hore goyaal shaale baa la qaadan jiray. Ninka guursanaya ee dhallinyarta ahi guurka timaha u fidhanaya muuqaalkiisaa laga garan jiray. Markaas taana iyadu waa calaamadda ugu horeysa ee lagu garan karo. Calaamadda labaad ee haweenaydu ninka ay ku garan kartaa waa judgmentigiisa ama waa psychological issue, oo waxaa la yidhaahdaa waa ninku curiosity-ga uu leeyahay, yacnihii sida ku dhaca uu samaynayo uu ugu dhiiran yahay guurka ee uu guurku aadka ula fudud yahay. Inta badan waxay yidhahdaan ninku markaanu weligii soo guursan challenge-ga ayaa ku badan, baqdinta ayaa ku badan, cabsida ayaa ku badan, laakiin ninkani xaydaabka uu ka soo tallaabsaday, oo marka uu doonayo guur labaad inuu sameeyo waa la fudud yahay ama si fudud buu u geli karaa. Marka haweenaydu waxay tilmaamayaan ninku marka uu doonayo inuu haweenay guursado oo uu horu soo guursaday waa nin aada ugu dhiiran oo very curious ku ah. Curiosity buu xaggaa ka yahay inuu si fudud uu haweenaydaa u guursado, xataa isaga oo aan markaas wax cabsiya aanay ka muuqan. Arrinta kale waa arrinta ku taxalluqda dhinaca gogosha, oo iyadana waxaa la yahaa waa weakness. Haweeneydu waxay ogaan kartaa un arrintan marka ninka ay guursato, laakiin labadaa shay ee kale xilliga shukaansiga lagu jiro ayay iska arkaysaa oo indhaheeday ku arkaysaa.
Kan laakiin marka ay guursatay ogaanaysaa. Kani waxa weeyaan waa weakness, waa ninka oo dhinacii gogasha waxoogaa ninka doobka ahi xilligii hore hamadiisa iyo awooddiisu way ka xoog badnayd ninka guursada, oo waxaa la odhan jiray ninkaasi mar hadduu guursaday waxa ka dhacay waxa la yidhaahdo fur baa ka baxday. Dhaqan ahaan baynu xataa sidaa odhan jirnay. Yacnii ninku marka uu guursado ee dee shahwadii ay ka timaado ee biyihii ay ka yimaadaane awooddii raganimadiisu sidii uu markaa u xoog badnaa xilligii uu doobka ahaa uma xoog badnaanayo. Markaas haddii uu haweenay bikri ah guursado, wakhti bay ku qaadan jirtay inuu haweenaydaa bikra jabiyo. Haddii laakiin haweenayda uu guursaday ay guur soo martay oo nin doobi uu soo bikra jabiyey, hamuumtii iyo awooddii uu lahaa ninka doobka ahi ma yeelanayo. Haweenaydu way fahmaysaa ninkan in waxoogaa daciifi uu ku jiro dhinaca raganimadiisa. Taasina ma aha yacnihii ninnimadiisa iyo raganimadiisu ay hoosayso, ee waa wax iska natural, qaab natural ay u dhacaysaa. Sababtoo ah ninkan awooddiisii iyo raganimadiisii mar hadduu soo guursaday, dee waa nin muddo badan mucaamil samaynayey, gogol samaynayey, galmo samaynayey, markaa wuu ka daciifsanaanayaa ninka doobka ah ee aan isagu waxba soo guursan. Arrintan iminka laakiin xilligan lagu guda jiro waxaa la yeelan kara ninka isaguna dee siigaysan jiray, daciifkan waa lagu arki karaa. Ninka isaguna dee aan toosnayn ee meelaha dalawyada marmari jiray ee xumaan iska samayn jiray waa lagu arki karaa. Marka waa calaamadaana waa lagu kartaa. Intaasan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum.